Safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Mudane Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa qada sharaf uu ku maamuusayay mahadcelinna ugu sameynayay ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen dhismaha safaaradda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya wuxuu ugu sameeyey gudaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Ugu horeyn ayaa wuxuu ka mahadceliyey safiirka safaaradda Soomaaliya ka qayb qaadashadii iyo doorkii weyn ay ku lahaayeen dhismaha iyo qurxinta safaaradda.
Waxaan rabnaa marka arrintan waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dhisteen ood ka qayb qaadateen, safaaraddii Soomaaliyeed oo karaamo leh oo sharaf leh. Waagaan joogay safaaradda xagga markay ahayd, markuu dhaho safiir baa kuu imaanaya, waa xishoon jiray. War yaa kaa leexiya, yuusan ii imaan baan dhihi jiray. Sababto safiiradu way isu tagaan, kii cusub oo yimaado waa inuu safiirada u tagaa. Marka waa ka xishoon jiray meesha la igu imaanahayo siday tahay, aad baan uga xishoon jiray. Hadda laakiin waxaan dhahaa inaan istusaan rabaa, keena quruxdeenna arka, markaalaya la arkay inaan dhahaan rabaa. Marka doorkaasaad qaadateen, safaaraddaad dhisteen, waa ku mahadsantihiin. Mahad ha idinka gaarto. Gabdhahana weliba door weyn bay ka qaateen, gabdhuhuna ayakuna waa mahadsan yihiin. Horeyna qaranka ahaan dhismadiisa gabdhuhu door bay ka qaateen. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan idinku baraarujinahayaa waxyaabaha danta guud ah inaan laydinkaga hormarin, danta guud yaan laydinkaga hormarin, sababtoo ah ajir baa ka soconaya, sida masaajidka oo kale ajir uga soconaya danta guud. Haddana waad arkayseen, daadad baa dhacay, geedii baa dhacday, xataa in indhaha lagu hayo wey Soomaali dhibaato hadday timaado in laga qayb qaato. Ninkan Diini ah runtii nin firfircoon weeye, la'aantiis wax ma qabsoomeen. Aad buu u dadaalay, aad buu u socday, soo ma garan. Hadda wuxuu leeyahay marka, war anigana waa in meel ijaaran ka baxaa oo xafiis jaaliyaddu leedahay in la dhiibo weyo. Waan idiin tilmaami. Marka soo dhowaada, codka hadalka ma badinayo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin baan idin leenahay, soo dhowaada.
Waxaana sidoo kale halkaasi kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimmada dhammaan ku dhaqan dalkani Kenya ee Soomaaliyeed, haweenka iyo culimmada oo ayagana uga mahadceliyay safiirka iyo casuumadan uu sameeyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo safiirka Tarsan iyo maxaanku idhahdaa Diini iyo inta la shaqaynaysay. Waynu ognahay, waynu fahamsannahay Tarsan markuu ka ahaa Soomaaliya wuxuu qaban jirayna waanu og. Fikirka midnimada ha laga shaqeeyo, intaasaan leeyahay. Aad baad u mahadsan iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ood u mahadsan tahay khaas ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale intii ka shaqaysay, dhaqaalaha ku bixisay, jaaliyadda iyo businesska deggan Nairobi ee dhaqaalaha bixiyey, masaajidka dhisay, halka greenka ka dhigay, meel walba derbiyada qurxiyey, ayagana waa mahadsan yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin.
Runtii safiirka xafladdan iyo gogashan uu noo dhigay waa uu noo sheegay sababta uu noogu dhigay iyo ujeeddada intaba. Inuu noo mahad celiyo annaga shacab ahaan iyo jaaliyadda Kenya, khaasatan Nairobi. Runtii waa guddoomaynaa mahad celintaas. Annaguna waxaan leenahay, safir, waa mahadsan tahay. Haddaadanna baraarujin oodan noogu yeerin meesha, awalba waa joogno, hortaan joognay, waxba ma aanan qabsaneen. Runtii inaad noo yeertay, na abaabushay, nagiyo dowladdeena sukaanya xirtay. Maanta safaaradda qofka yimaada aada ugu farxayaa muuqaalkeeda iyo intay laagtay siday tahay. Markii horena waan ogeyn muuqaalkeeda oo kaamiradeedu waa la hayaa. Marka runtii safir, waa kaa guddoonay mahaddaas, adigana waa kuu mahad celinaynaa war.
Waxaan dhammaantiin ognahay ummadda Soomaaliyeed tan iyo burburkii, qofku waxaa loo baahanya wax taariikhda gala. Ummadaheenii kala yaacay intii ay lahaayeen safaarado, qaar baa adduunku qaatay, qaar baa siduu safiirku sheegaya la gatay. Safiir Tarsan, waxaan leenahay taariikhdaad gelaysaa.
Macnuhu maaha inaad adigu lacag keento oo, maxaan ku dhahay, adigu aad xoola jeebkaaga ka keento, laakiin ummadda inaad u maamusho inay dalkooda iyo wadaniyad iyo qofku wax jeclaado. Qofku maaha inuu wax u barto, inuu guri isagu yeesho, inuu ilmihiisa iyo aqoontiisa ku dabaqo. Marka waxaan uga mahad celinayaa 100% ganacsatada sharafta leh. Waad ogeydeen habeenkii aynu isu xilqaanay inaan dawo uruurino, dowladda garab istaagno. Durba wax yar baynu ku qabanay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan kor u qaadno oynu jaaliyadda lafteeda xafiis iyo guri u samayno oo halkii kasii wadaan oo aynu noqono kuwa halkan ugu, maxaan ku dhahay, sharafta badan. Meel walba saasaa looga baahan yahay. Safiir, Allaha ku xafido, adoo kale aanu u baahannahay, halkaana kasii wad, waana lagugu dayan doonaa haddii waad mahadsantihi.
Casuumadan ama shirkan way kooban tahay. Ma aha shirarka loo baahan yahay in qumaati loogu wada hadlo, dadkeedana loo xulo, dadku si uu kala leeyahayna xubnaha loo kala siiyo. Ilaa waa la ysgaranayaaye, way dambayn doonaan, wakhtigeedaana laga dhigan doonaa. Laakiin hadda safiirku wuu inoo yeedhay, wuxuu inoogu yeedhay isagii raggiisu: war safaaraddii soo ma aragtaan, sidaan u qurxinay soo ma aragtaan, sidaan yeelnay soo ma aragtaan? Waxa aan ku qurxinay xoolo kaanaa lamaanaan imanine, idinkaan idinka qaadnay, Soomaali baan ka qaadnay, inaan idinka qaadnay wixii aan idinka qaadnay meeshaasaan gaarsiinaye, marag nooga ahaada. Intaasuu noogu yeedhay. Intaas safiir soo maa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiguna waad mahadsan tahay. Kuwii kaa horreeyey haddaan dib ugu noqdo, safaaradaha adduunka dal kastaba waxaan Yuhuudiya ka ahayn, muxuu ahaa, South Africa safaarad baan ku leenahay.
Way u taagan tahay, wayna u taagnaan doontaa. Waxaa kaloo intaasaan ku daraynaa, jaaliyadda Soomaaliyeed maanta waxay codsatay, haddaan la kuu rooyahay, haddii safaaradda Soomaaliya la qurxiyo, la dhisay, macnana kuma laha, waana ceeb. Marka waxaan ka shaqayn doonaa aan maantana codsanay jaaliyad ahaan in siday uga bixi lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed xaafiis kiraah, in haddaan la kureeya xaafiis la sameeyo.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.